Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid ku dhisan khariirad system kombyutar sameeye ee waxay ku dhalatay rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xornimadooda la soo noqday 1991-kii. Waa qoraalkuu soo saaray Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, horena uu ahaa wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Qoraalka uu soo saaray eges wasiir Cabdiweli Suufi ayaa waxa uu ku bilaabay: Qarannimada Somaliland maaha mid ku dhisan khariirad system kombyutar sameeye ee waxay ku dhalatay rabitaanka shacabka Somaliland ee 1991-kii. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday baraha bulshada warar ku saabsan in shirkadda Google System ay leedahay ee Google Map uu wax ka beddelay khariirada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga saaray qaybo ka mida gobollada Sool iyo Sanaaga. Arrintani waxay ku timi faragelin siyaasadeed oo ka timi maamulka Muqdisho, taasoo baryahan ku howlanayd inay qariso xaqiiqada dhabta ah ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka Cabdiweli Suufi oo sii socda waxa uu ku yidhi: Muqdisho waxay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd inay cadaadis saarto hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga sida Google, iyadoo la dagaalamaysa madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Google oo ah shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay waxay mararka qaarkood aqbashaa cadaadiska dowladaha kaga yimaada, sida jasiiradda Krimiya oo Google Map ay raacisay dalka Ruushka kadib markii lagu cadaadiyey. Tallaabadan Muqdisho qaaday waxay ku soo beegmaysaa xilli dabaylaha aqoonsiga Somaliland ay marayso meel aad u wanaagsan oo dowladda Maraykanku hormuud u yahay, sidoo kalena caalamku qirsan yahay dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland in ay tahay mid taabagal ah oo door weyn ka qaadan karta xasiloonnida iyo deganaanshaha adduunka, halka nidaamka Xasan Sheekhna tahli kari laayahay, ayaa uu qoraalkiisa ku yidhi wasiir Cabdiweli Suufi, inuu dhaafo xayndaabka magaalada Muqdisho, inkastoo kharash badan adduunku ku bixiyey. Qoraalkiisa Cabdiweli Suufi oo sii socda waxa uu ku yidhi: Waxaan shacabka Somaliland ku baraarujin lahaa in uu ogaado khariiradda Google Map aanu ka dhignayn xadka siyaasadeed ee dal leeyahay. Waa adeeg shirkad gaarihii leedahay oo aan marnaba meesha ka saari karin qarnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qarannimada Somaliland ma aha mid ku dhisan khariirad system kombyutar sameeye ee waxay ku dhalatay rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii, kadib halgan dheer oo dhiig badani u daatay. Xuduudaha Somalilandna waxay la mid tahay xuduudaha waddamada kale ee Afrika ka ah ee gumaystuhu qeexay, caalamkuna isku raacsan yahay in la dhowro. Gebagabadii, wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, waxa uu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, aynu labanlaabna dadaalka aynu ku raadinayno aqoonsiga aynu dalkeenna u helno, sidoo kalena ku horumarino dalkeenna. Maamulka Muqdisho ee itaalka daranna waxaan leeyahay, tallaabo kasta oo aad qaadaan waxba kuma yeelaysaan in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, ama farageliya khariiradaha Google Map, ama abaabula dagaal siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo teknolojiyadeedood waxba kaga qaadi karin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa uu Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil la dardaarmay, waxaana uu u rajeeyey Somaliland guul iyo gobonnime, isagoo shacabkana ugu baaqay in isku duubnaan lagu wajaho xasradaha Muqdisho ka soo ifbaxaya.